Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Bandhiga TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Galmudug iyo safiirka Ingiriiska oo ka wada hadlay doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Kulamo iyo mooshino iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Garowe, caasimada u ah maamulka Puntland. Nin hooyadii ku dilay maanta Muqdisho oo isna la dilay. Mooshin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Shiinaha oo go-aan culus ka qaadatay gobolka Tigrayga. Fadlan daawada, subscribe nagu caawi, warka noo share garee, like, comment. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta wax gobolkaasi Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaalada Garowe ilaa iyo saakay ay ka socdaan kulamo iska soo horjeeda oo ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo kuwa iyagoo halkaasi ku sugan. Xildhibaano kasoo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay ka wadaan qorsho ay uga keenayaan mooshin si ay xal uga qaataan, halka xildhibaano taageersan ay dhankooda doonayaan in xildhibaanada kasoo horjeeda gudoomiyaha xasaanada laga qaado. Ilo xog ogaal ah oo Bandhiga TV u sheegay in xildhibaanadaasi garabka gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ah ay maanta doonayaan in xasaanada xildhibaanada ay ka xayuubiyaan ugu yaraan shan mudane oo gudoomiyaha mucaarad ku ah, halka garab kalena ay doonayaan in ay ridaan gudoomiyaha. Dhinaca kale haddaynu eegno nin hooyadiis dhinaca kale haddaynu eegno nin lagu magacaabo Cabsiye Cadaan ayaa waxa uu maanta hooyadii ku dilay hoy ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaana ninka hooyadiisa waxa uu u adeegsaday toorey, waxaana sababay dilka oona keenay waxaa la sheegay kadib markii ninka uu hooyadiisa ka dalbaday in ay u iibiso boos dhaxal ah, balse ay ka diiday hooyadiisu. Mid ka mid ah ehelada hooyadii la dilay ayaa Bandhiga TV u sheegtay in wiilka oo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya uu kusoo booday hooyadiisa, kadibna toorida uu geliyay, sidaasina ay hooyadiis ku geeriyootay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalkiisa yar iyo wiil kale oo deris la ahaa hooyada usoo gurmaday uu tooreyda ku dhuftay, kuwaas oo lagu dabiibayo haatan isbitaalka Keysaney ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay qofkan la hadlayay Bandhiga TV in ciidanka ka tirsan laamaha ammaanka ay toogteen kadib markii ay naftooda ay kala baqeen, iyaga oona doonayay in ay qabtaan uu toorey la soo aaday. Dhacdadan uu ninkan ku dilay hooyadiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayaa xaafadaha degmada Kaaraan iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyadoona dhacdooyin noocan oo kale ah ay dalka kusoo bateen haatan. Dhinaca kale haddaynu wararka aan ka helayno magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo aada u fara badan oo halkaasi kasoo ambabaxay ay kusoo wajahan yihiin caasimada maamulka Puntland ee Garowe. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay daacad u yihiin gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo xildhibaanada Puntland ay ka keeneen mooshin ballaaran, iyaga oona dalbaday inuu xilka uu iska wareejiyo maadaama uu ku fashilmay guddoonka baarlamaanka Puntland, sida ay shaaciyeen xildhibaanada halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha ayaana la sheegay in ciidan uu dalbaday, waxaana haatan ay kusoo wajahan yihiin caasimada maamulka Puntland ee Garowe, sida ay sheegeen wararka hoosaad oo halkaas aan ka helayno. Tan iyo xalay ayaa kulamo iska soo horjeeda waxa uu ka socday magaalada Garowe ee xarunta caasimada maamulka Puntland, taasi oo ku aadan in mooshin gabi ahaanba xilka loogu tuuro gudoomiye Jibriil. Xildhibaanada ayaana ku kala qaybsamay mooshinka, waxaana qaar ka mid ahi ay la safteen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, halka inta badanna xildhibaanada ay qorsheynayaan sidii mooshinka uu u hirgeli lahaa, xilkana laga tuuri lahaa gudoomiyaha oo horey u sheegeen inuu xilkaasi gebi ahaanbu ku fashilmay. Ugu dambeyntiina haddaynu ogna madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan Muqdisho u joogay arrimaha dhowr ah.
Ayaa kulamo waxa uu la qaadanayay mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareysa. Maantana waxa uu safiirka dalkaasi Ingiriiska uu kula qaatay kulan magaalada Muqdisho Danjire Ben Fender. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaana iska xog wareystay arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka iyo howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha ku aadan. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu u mahad celiyey doorka dowladda Britain ee ku aadan horumarinta Soomaaliya. Danjiraha ayaana ugu dambeyntii bogaadiyey kulankaasi, waxa uuna sidoo kale sheegay in maamulka Galmudug uu mar walba ay la shaqeyn doonaan dowladda dalkaasi Britain. Halka warkeena ka daawanaysaan waa Bandhiga TV. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa la sheegay in ay duqeymo culus la beegsadeen warshada sonkorta soo saari jirtay oo dowladda Shiinuhu ay maalgelisay, taasi oo ay ku taal magaalo lagu magacaabo Gonja oo ka tirsan gobolkaasi Tigrayga. Warbaahinta Shiinaha ayaana warisay intii duqeyntaasi ay socdeen in lala beegsaday goob ay degan yihiin dad rayid ah, sidoo kalena ay burburiyeen inta badan goobihii kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaalay magaaladaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda Shiinaha ay 630 ka mid ah muwaadiniinteeda ay ka daadgureysay gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kaas oo muddo bil ah ay ku hardamayeen kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalk ee Itoobiya. Warkii daawadayaal ka daawanayseen Bandhiga TV waa inaga nabadgelyo.